Xildhibaan Mustafa Qodax oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina afartii sano ee ugu dambeeyey ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaankaasi, isla markaasina tilmaamay inuu iska casilay xilkii xildhibaannimo uu ka hayay dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu ku sugnaa magaalada Dubai ee isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa. Mustafa Qodax oo afaafka hore ee Cigaal International kula hadlay warbaahinta waxa uu ka warramay dib u soo noqoshada uu dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa iyo waxa uu dareemayay xilligan, isagoo si weyn ugu mahadnaqay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka warbixiyey cafiskii uu weydiistay xukuumadda Somaliland iyo sida uga tanaasulay mabdii uu aaminsanaa markii hore ee Soomaali weyn. Waxaanu yidhi:
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle. Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Muddo 4 sano iyo hal bil ah oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray, magaaladaydii Hargeysa, caasimadii Somaliland, inaan maanta ku soo noqdo oon laygu soo dhaweeyo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Bahda saxaafadda, madaxdii golayaasha, dadkii kale ee shicibka ahaa ee i soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Wax badan oo kale iminka odhan maayo oo dee sida kale waynu isaga warhaynaa. Dubay baan joogay iminka muddo bilahoo, xilkii dee aan Soomaaliya ka hayay halkaasaan iskaga casilay. Xaflad halkaa lagu qabtay ayaan xilkii iskaga casilay. Halkaa anoo joogaan cafis soo dalbaday, sidii baan ku imi. Markaa wixii dambe waynu isaga imanaynaa. Maanta runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan idinka mahad celinayaa un soo dhoweyntaa intii i soo dhoweysay, waan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aadna runtii waan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo runtii farxadda jawiga iyo dee muuqaalka Hargeysa samaynaysa maanta iyo dadkeedu. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waynu isu iman doonaa. Bahdiina saxaafaddana aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya, waayo runtii dee waan ka mahad sheeganaya, aad bay ayay iila shaqaynayeen oo bulshada igu dhiirigelisayba runtii inaan ku soo noqdo dalka. Qayb dhiirigelinteyda, waxaan leeyahay macnaha soo noqoshadayda qayb weyn bay ka ahaayeen. Runtii isuguma kay haagsana hadalku maanta oo farxadda iga tan badan. Marka
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.